Insha Allah, laba su-aal baan saacay. Su-aasha koowaad waxay leedahay, anoo weyse qaba haddaan salaamo, yani nin baa leh islaan gaalo ahay, weysada naga jabaysaa? Su-aasha kale aan raacinaya waxay tahay, lacagta hagbadda ama ayuutada wax loo yaqaano sadaqa ma ka bixin karaa? Ayuuta waalidkayna ma u tiri karaa?
Wax yar jawi loo dejiyey marka koowaad, carruurtana yar qabta insha Allah, si jawaabteedu saliim u noqon insha Allah. Hadduu jawigu yar qasan yahay, culammaduna jawiga waa ka qasnayaan. Anu wadaadada ka yar duwan oo dadku waa iska dhiciyaa. Ma ogeli meel haddii diin lagu sheegayo, Nabi Maxamed warkiisa lagu sal ly slam, Ilaahay qolkiisa lagu hayo, ciyaar ciyaar anuma ogeli. Marka waa in horta kow laga dhigo in la qaybsanayo dhaxalkii Nabi Maxamed sal ly slam. Mobilka codka laga xidho, qofka mobile leh ciyaalka naga celiya, jawi horta hadda galaan marka koowaad. Su-aashan ma dhici karta inay kala kaxayso? Su-aasha la weydiiyey maxaad maranaysaa? Haweenku waysada ma jabiyaan? Waxaa looga jeedaa waa masale khilaafiya. Imaamu Shaafici raxmatullahi tacaala caleyh culammada ku tagtay buu ahaa inayna jabinayn, soo ma? Taabashada qof ajnabi kaa ah waa xaaraam. Waa xaaraam macnaheedu kama dhalanayso inay weysada jabayn ama jabayso, waa laba kala shay wey. Shay kasta oo xaaraama, shay kasta oo in la taabto aan la ogolayn ama in loo rukuuco loo sujuudo aan la ogolayn, taabashadiisu macnaheedu, shay kasta oo xaaraama macnaheedu inaan la taaban karin maaha. Dahabka raggu sooma taaban karaan, laakiin ma xidhan karaan. Sanam loo sujuudo, in loo sujuudo soo xaaraan maaha? La taaban karaa? Haa, ma weysaa kaa jabaysa? Hooyada ma guursan kartaa? Ma taaban kartaa? Ayib, shay kastoo horta xaaraama macnaheedu ma aha inuu weyse jebinaya horta. Saa daraaddeed islaan ajnabi inaad taabato waa xaaraan, laakiin weysadu ma kaa jabaysaa waa khilaaf ahlucilmi ah. Sida ila xoog badan aniga sheekh waa iskhilaafi karaa. Wadaadadu markas heshiis inay noqdaan qasab maaha, oo ay masaa'ilka diiniga heshiis ku noqdaan. Sababa weydin marar bay mataqaanaa xaalku iska adag yahay, inay khilaafaan waan jeclaa, dhib male. Aniga sidaan ku qanacsanahay, haweenku taabashadoodu weysada ma jebiso haddayna gaadhin xaalad shahwo, haddayna gaadhin xaalad shahwo. Hadday xaalad shahwo gaadho, weysadu kaa jabaysa, ama taada ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Laakiin lacag baan sarrifanayay, gacanta igaga dhacday, waxbaan ka qaadanayay, gacanta igaga dhacday, adeeg baan qaadanayay, aniga igaga dhacday, ani laftay anoo iska xoqanaya cawradeeda, anoo iska xoqanaya cawraday taabtay oo Allah alla iska takardhabanaya, mala fahmi waxaasoo dhan insha Allah waa la iska sii soconaya insha Allah. Laakiin xubinkayga haddaan kas u taabto oo shahwo u taabto ama qof dumara shahwo u taabto, waxaa weeyaan hala soo weysaysto, saasay nabadgelyadu ku jirtaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Sheekh hadduu adiladuna haddii way fara badan tahay, waan sheegay salaad su-aasha saasa lii weydiiba. Salaamtu waa xaaraan inaad qof ajnabi salaamto, laakiin weysada laga jabtay taa way markaan ka hadlay. Marka in la salaamo qof ajnabi ah lama ogolo, xaaraan wey. Waata sharxi maanta waa maqlay, soo maxaa yidhi? Shayga xaaraanta ma ka dhalanaysa inuu weyse jebinayo? Tusaalooyin baan keenay, hooyaan sheegay, sanam baan sheegay, dahab baan sheegay. Intaasoo insha Allah, jazakum Allah khayr. Ayuutada waa waxaad adu leedahay wey. Ayuutada iyo shaloongada iyo waa isla ayuutada qiraa kala wey. Baraada hagbad baa jirta, shaloongaa jirta, ma garatay, ayuutadan baa jirta. Waa shirkad la isku darsado. Shirkaddan la isku darsaday waad ka xajin kartaa, dadka rabtaad wax ka siin kartaa, waa xoolo dayn ah oo adigana hore u bixisay, adiga maxaa adigana lagaa qaaday, waan xoolahaaga wey. Saddexda baa heshiinayn, hadda iskala fadhina, 10 10,000 baan isku ballan inaan isku darsano, anna mar baan qaadan, sheekhana mar buu qaadan, isna mar buu qaadan. Marka way kuu bannaan tahay, waa xoola bannaan wey biidn illahi tabaaraka wa tacala, wallahu aclam.
Waxaan raacsiinayaa maalan qofka markuu ka xajinayo oo kale, Qofka horay u qaatay isaga haddii uu yahay, qofka safarkii wax walbaa ku dhici kara, geeri baa imaan karta. Cidduu wax ku darsada inuu la dardaarmo, ciddii ka dhiibi lahayd uu la dardaarmo, aad bay qurux badan tahay. Wabillahi tawfiiq.